Hay'adda caalamiga ee Care International ayaa munaasabad ballaaran oo qalinjebina u qabatay 88 arday oo ka qalin jebiyey dugsiga xirfadaha barashada gacanta ee hay'adda Candlelight ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ardaydaas soo bartay qaybaha cunno karinta, qurxinta haweenka, dawaarka iyo leydhka iyo nijaaradda. Ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo meeqaamkeedu aad u sarreey loogu qabtay Hotel Abudabi ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradaha dowladda gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madaxda hay'adaha Care iyo Candlelight iyo waalidiin iyo ardayda qalin jebinaysa iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay madaxa hay'adda Care International ee gobolka Sanaag, Mukhtaar Cumar Muumin, iyo maamulaha hay'adda Candlelight ee gobolka Sanaag, Injineer Xasan Cali Diiriye, iyo qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda ka qalin jebinaysa oo dhinacooda u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga xirfadaha gacanta ee hay'adda Candlelight iyo weliba hay'adda Care International oo iyadu maalgelinaysay barnaamijkani.
Maanta waxaan xafladdan ay daaran tahay qalinjebinta xirfadda farsamada gacanta oo ay ka qalinjebiyeen 88 arday, 73 gabdhood iyo 15 wiil oo bartay shan xirfadood oo kala duwan oo ay ka mid tahay cunto karinta, qurxinta haweenka, laydhka, nijaaradda iyo dawaarka. Aad iyo aad baan inigu mahad celinaynaa dadkaasoo ka yimid tuulooyin kala duwan oo muddo reerahoogii ka soo maqnaa, halkan u joogay inay wax bartaan, farsamo ay ku shaqaystaan bartaan. Waxaa kaloo maanta halkan ka muuqda waxyaabihii ay soo saareen dadkan. Qolo walba waxay soo bandhigeen waxyaabihii ay soo saareen. Mashruucan farsamada gacantu wuxuu ka mid yahay mashaariic kala duwan oo hay'adda CARE ka wada gobolka, oo ay ka mid yihiin mashaariicda waxbarasho, mashaariicda xagga beeraha, xagga biyaha, xagga caafimaadka, isbeddelka cimilada, ka hortagga tacadiyada haweenka. Mashaariicdaa badan ayuu mashruucana qayb ka yahay.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa ardaydan. Waxay u soo samreen 66-kaa maalmood oo aan jaanis lahayn. Waxaanan ilaawi karaynin macallimiintii halkan ka bixinayay koorsooyinka ee ardaydan soo gaadhsiiyey heerka maanta aa arkaysaan wax soo saarkoodii oo yaalla goobtan iminka aynu joogno. Run ahaantiina hay'adda Care barnaamijkan dhowr jeeroo hore ayaan kala shaqaynay, laakiin waktigani waktigii hore wuu ka dheer yahay. Markii hore bil iyo wax lamida bay ahaayeen, ugu badnaan 2 bilood iminka, laakiin 66 maalmood bay ahaayeen. Macallimiintu waxay ku dadaaleen inay ardaydaa saddexdaa bilood 66-kaa maalmood ay gaadhsiiyaan curriculumka ay wasaaraddu u dejisay ardayda level 1-ka ee xirfadaha. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Ka mid ahaa ardaydii Candlelight ka baxay 2021-kii ee ka bartay xirfadaha qaar ka mida. Waxaan soo galay 2020-kii, waxaana ka baxay 21-kii. Runtii waxaan ka qaatay xirfad igu filan aan mahadiyey, kuna shaqaysto, kagana shaqaysto goobaan Candlelight ahayn. Waxaa ii furan koofeer oo halkaasaan hablaha ku qurxiyo. Waxaan kala haystaa dawaar ay Care isiisay, kaasi aan xirfadaha dhammaantood aan ku koobay.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa Care waxayna bartay, waanuna ku shaqaysanay wixii nala baray. Sandaqadii baanu dhisanaa waanu ku shaqaysanay oo kaga shaqaysanay suuqa, miisaskii aanu ku samaynay, haddii Alla idinka yahay waxyaabo badan oo aanu ku qabannay.
Mowlaha mahad iskale. Care maamulkeeda iyo munjaheeda hoosaan mahad weyn u naqayaa. Macallimiinta sharaftalaan mahad weyn u naqayaa. Xirfaddaa muhiimka ee makiinadu ka kow tahay, xirfaddaa muhiimka ee makiinadu ka kow tahay, cunto karinta wacan iyo cilaansaarka loo bogay. Nijaarkuna sidoo kale waa natiijo gooniya. Care waa muhiim oo bulsho weynta kaafisay.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo dhiirigelina iyo mahadcelin ku aadan hay'adaha Care iyo Candlelight ka soo kala jeediyey Xildhibaan Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac iyo weliba isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Sanaag, Marwo Faadumo Xaaji Xasan, iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Maax, Iyo isduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaaga, Axmed Maxamuud Ibraahim.
Hadlaqayaa labada hay-adood ee CARE iyo Candlelight, oo ah laba hay-adood oo ka golo deegaan ahaan ama degmada Ceerigaabo hay-adaha jooga ee ka shaqeeya ee degmada Ceerigaabo ay ku tiirsan tahay, oo inta badan arrimaha horumarka iyo arrimaha bulshada ee degmada Ceerigaabo ka shaqeeya. Waan u mahadnaqayaa hay-adda CARE iyo Candlelight oo lafdhabar u ah horumarka gobolka Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo. Waxaan kaloo dardaaran siinayaa ardayda 88-ka arday ah ee maanta xirfadda halka loogu soo gabogabooyey. Waxaan leeyahay, xirfadda laydin tababaray ka faa'iidaysta. Maanta dunida camal la'aan baa ka jirta. Cidda qura ee maanta waxa weeyaan isku filaansho gaadhay waa cidda taqaana farsamada gacanta. Marka gacantiinaad ku baahi beeleysaan.
Anigoo ka socda wasaaradda shaqada, waxaanu u idmanahay annagu in la yareeyo shaqo la'aanta dhallinyarada. Waxaanu u sii idmannay oo fuliya howlahaas hay-adaheenna maxalligaa iyo kuwa caalamigaaba ayaa hawshaa noo qaabilsan oo noo fuliya. Waxaa farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo xafladda tan quruxda badan, anoo u mahad celinaya ciddii soo habaysayna. Farxad bay ii tahay maadaama caqabadihii shaqo la'aanta ee wasaaradda haystay qayb ka mida maanta la xalliyey oo ay halkan ka baxeen 88 arday oo bartay xirfado kala duwan.
Ardayda macnaha wax soo baratay ee wakhtiga dheer soo qaadatay ee maanta qalin jabinaysa, waxaan leeyahay baarakallah. Horta Ilaahay idin baarigo. Shaqadaa laydiin aad soo barateenna kuwii ka midho dhaliya Allah idinka yeelo. Dalka iyo dalkana waa yani faa'iide ayay u tahay. Waa wax cusub ma aha, waa wax muddo badan ay soo waday hay-adahan, ay soo wadeen sida CARE iyo Candlelight ay soo bixinayeen muddo fara badan.
Iyo midhaha ka soo baxay oo ah wax aad iyo aad loogu farxo oo qiimo badan iyo sharaf anna geysatay. Xasan Candlelight iyo tiimka Candlelight oo iyaguna hawshan inoo suurtogeliyey. Candlelight waxa weeyaan dugsiga mar walba wasaaradda waxbarashadana wuu ka tirsan yahay qaybtiisa waxbarashada tooska ah, oo wuxuu galayba kaalmaha ugu sarreeya ayuu noo galay. Dugsigaasina aad iyo aad baanu Xasan ugu mahadnaqaynaa iyo Candlelight.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi halkaasi shahaadooyin iyo qalab xirfadeed lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay dugsiga xirfadaha gacanta ee hay-adda Candlelight ee magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Ceeri.